Sidii aad ku daawateen qaybtii hore, waxaa sii kordhaya tirada qaraxyada iyo weerarada caasimadda magaalada Muqdisho, oo ay warbixinadu sheegayaan in in ka badan afar qarax ay ka dhaceen magaalada 5-tii maalmood ee ugu dambeysay. Waxaa jiray weerar lagu qaaday xafiisyo dowladeed oo ay ku dhinteen ilaa 15 qof oo ay ku jireen ama uu ku jiray wasiir ku-xigeen toddobaadkii hore. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soo baxaya saldhigyo muhiima oo ku yaala gobolada dhexe iyo kuwa koonfureed, iyagoo sheegaya in aan la siin mushaaharaadkoodii. Hadda ma la odhan karaa haddaba Soomaaliya waa wadan aanan ciidan lahayn? Maxaa hortaagan in ciidanka Soomaaliya ay la wareegaan amniga dalka? Ma tayadaro, ma maamul xumo, ma istaraatiijiyad la-aan, mise waxyaabo kale ayaa jira? Haddaba dooda caawa ayaanu waxyaabahaasoo dhani ku eegi doonaa. Waxaa istuudiyaha ila jooga Danjire Cabdirashiid Aadan Seed. Sidoo kale waxaa barta warqabadka BBC da isagana ku sugan Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyo. Labadiinaba soo dhowaada. Waad daawanayseen, waad maqlaysa adigana jenaraale, qaybtii hore waxaanu ku sheegnay qaraxyo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, maalmaha dhanna waa ay ka dhacayeen. Haddaba su-aasha ugu horreysa haddii aan idin weydiiyo, adiga kugu bilaabo Seed, Danjire Seed, ma la isla xiriirin karaa ciidamada goobaha banaynaya iyo qaraxyadan magaalada kusoo batay maalmahan?
Waxaan marka hore dadka Soomaaliya ugu tacsiinaya, gaar ahaan dadka Muqdisho, in qaraxyada maanta kuwii dhacay ugu dambeeyeen ay nasiib darro tahay. Dadkii eeladana waa uga tacsiyeynaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba. Arrinta tan waa arrin soo noqnoqotay, runtiina ku noqonaysa ceeb qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa lala xiriirin karaa waxyaabaha dhacayo, waa isku wada xiranta. Arrimaha dhacayo oo dhan waa isku wada xiriiran yihiin, laakiin su-aal jawaabteeda deg deg loo heli kara ma aha runta marka la fiirsho. Waana arrin marka horeba u baahan in la fiirsho ama dib loo fiirsho ciidanka ammaanka ee qaranka Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa nabadgelyada iyo hadday yihiin kuwa booliiska iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba guud ahaanba, iyo xitaa dadweynaha iyo shacabka iyo dowladduba iyagoo iskaashanaya, in dib loo fiirsho sidii aan u hanan lahayn nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna, gaar ahaana magaalada caasimadda u ah Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah muraadii waddanka, iyadoo Afrika iyo adduunkaba arrimaha caynkaasi ay kasoo dhammaaneen kana jirin, in maanta ay ceeb ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba magaalada Muqdisho inay ceeb ku tahay waxyaabahaas inay ka dhacaan.
Danjire Seed, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Su-aashaas lamida haddii aan ku weydiiyo Jenaraal Cabdulqaadir, adigu ma iskugu kaa xirmayaan askartan iyo ciidanka soo banaynaya goobaha iyo ammaan darrada la sheegaya inay kusoo badanayso magaalada Muqdisho?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta kow, sida uu danjiruhu u sheegay, waxaan u tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaraxyada isdaba joogga ah oo kuwii maanta ay ugu dambeeyeen, oo si gaara waxaan rabaa inaan u xuso maanta waxaa aada ugu dhaawacmo ishiisii ku waayey Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ahaa ra-iiska ama guddoomiyaha Majmaca Culamada Islaamka Soomaaliyeed oo haatan tacbaan ah. Run ahaantii maalin walbana isagaas iyo wasiiradii aa dhimanaya, dadkii o dhan, dowladdii o dhan baa ciriiri ku jirta, maalinba qof laga naxaa dhimanaya. Arrintan markaan waxaan u arkay amni xumada ah afar sababood ayaan leeyahay waa u saaraya. Mid waxaa iskale dowladahan caalamka oo ma rabin sidoodaba lagu helo inaan ku istaagno.
Maya, waa u geli doonaa jenaraale arrimaha iyo wax cidda mas-uulka ka, laakiin ma isku xirmayaan labadan?
Amni darradu waa soo korortay, mas-uuliyaddeeda koowaadna waxaa qaadaysa dowladda Soomaaliya, because iyadaa dowladdii ah at the end of the day, ma garatay? Wixii kaloo hoos ka hadlaysana dhanna waa sheegaynaa, laakiin dowladda ayadaa waxaa laga rabaa mas-uuliyadda koowaad iyaday saaranta. Ayagaa yidhi annagaa madaxweyne, annagaa prime minister, annagaa golo wasiira. They have to take their responsibility, mas-uuliyaddooda inay qaataan waay. Ummaddan shacabka ay ilaalinayeen in qaraxaanu ku dhaco oo maalin walba nin dhinto oo sii socdo oo soo socdo, mas-uuliyadda ko haddayna xilka qaban karin kulligood inay isaga tagaan waay oo iscasilaan berri subax oo dhan annaga waa qaban weyna, raalli naga ahada Soomaaliya, cidda artaan doorta.
Waa gartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, laakiin waanu la soconaa oo dowladdan maaha dowladdii ugu horreysay ee waxyaaba noocaan camal ay ka khaldamaan. Ciidamadan iyaga meelaha firaaqeynaya miyaanan iyagu aysan eedda qayb ka lahayn?
Waartaan ku lahaa dhowr qaybood weeye ciidamadu eedda ay leeyihiin baan idiin sheegaya oo si koobana. Horta ciidamadan dhibka ugu weyn waxaa weeye ciidamaha muddo dheer, dhowr sanooyin oo hore anciennità leh ama seniority waxaan yidhaha, siday u kala soo horreeyeen leh, oo gobollada sida hadda Shabeellooyinka oo kale, muxuu ahaay, Marko oo kale, Meelo fara badan oo kale ilaalinayay oo dhiigoodii iyo naftoodaba ku bixinayay. Ayagaa la yidhi maba la diiwaan gelin saacaddan. Oo maxaa u diiwaan gelin weysa adiga? Maxaa soo canaanan weysa cidii diiwaan gelin weysa? Taas waa mas-uuliyadda dowladda ay leedahay waay. Taliyayaashuna waxay dembi ku leeyihiin oo ciidanka oo aan la qarinayn. Waxaa weeye nin baa waxaad leedahay taliya warheedha ciidankaaga meeqa? Aniga soo maha 5000 baan hayaa, 500 baan hayaa, 1000 baan hayaa, mana hayo.
Waa mahadsantahay, General.
Haddii qolo walba waxay, laakiin arrintu intaa waa ka salbalaaran tahay.
Waa mahadsanta, waana usoo noqon doonaa diiwaangelinta. Haddii aan kusii wadno, Danjire, muddo ayaa dowladda la shaqaynaysay oo aad ahayd diblomaasi. Ma weli laislama soo qaadin miya in ciidamada tirakoob iyo diiwaangelin rasmiya lagu sameeyo?
Dowladihii Soomaaliya soo maray, hadday ku meelgaar yihiin iyo dowladda rasmiga ahayd intay bilaabatay, dowladdii President Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxda ka ahaa iyo dowladda tan haatan oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda ka yahay, Ra-iisul Wasaare Khayrana dowladda wadaagga isagu horseed ka yahay. Toddobaadkanna uu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu, isagoo wadamada weliba ay Soomaaliya ku tiirsan tahay la kulmayo, arrimaha qaraxyada iyo ammaanka iyo arrimaha uu ka hadlay walaalkeena generaalku Subxayo hadda uu ka hadlay oo dhan oo jira, waxa weeyaan dib in loo fiirsho inay tahay dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada dal aan lahayn ciidan nidaamsan oo markaas kooban oo taya leh meel ma gaaro. Taana waa waxaanu soo aragnay muddadii ku meel gaarka ahayd iyo haatanoo dowlad rasmiga Soomaaliya ka jirto. Marka waa arrin la oran karo runtii waa arrin u baahan, ma aha arrin lagu baraarugay ama hadda bilaabatay, waa arrimaha soo socday sida adiguba imika tilmaantay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda tan President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda ka yahayna horey ayay u tilmaantay, Muqdisho oo keliya maaha in la helo ciidan wadajira oo dhammaanba ka kooban oo ku dhisan habka federaaliga oo laga keeno gobolada iyo degmooyinka oo isku dhafan oo nidaamsan. Taasna waxaa lagu heli karaa oo kaliya ajendadii lagu heshiiyey oo ahayd in ciidankaa la dhiso. Ciidamadii hore oo janankuna waana ka warqabaa, muddo dheerna qaranka waa usoo shaqaynayay oo Jenaraal Subxaanyo. Waxaa loo baahan yahay ciidamadii hore oo waddanka joogay iyo kuwa cusub kulli in dib habeen loo fiirso. Intaa taa la raadinayana waxaa weeyaan sugnaanta caasimadda Soomaaliya waxay u baahan tahay sidii dalalkii civil warka ama dagaalada sokeeye ka dhaceen oo kaleeta in tallaabooyin la qaado oo A to Z oo ay kamid tahay kala diridda maleeshiyaadka aan jirin, ciidan rasmi oo la dhiso, hubkii faraha badnaa ee Soomaaliya 60kii sano oo qaranka ay ahayd soo galayay wadanka ama Soviet Union iyo wadamadii shuuciga ahaa iyo wadamadii reer galbeedka ahaa iyo dalalka kale ay kusoo daldaleenna wuxuu ku jiraa gacanta dad aan mas-uuliyad ahayn.
Waa garta, haddii aan
Marka waxaa loo baahan yahay dib u habeyn la fiirsho oo markaa bal wax kaleba iska daaya la sugo magaaladan 2da milyan ee dheeraadka ku nool yihiin ee caasimadda oo ammaankeeda.
Aad iyo aad umahadsan Danjire ayaa tahay. Shirarkii ka dhacay London iyo meelo kalena dabcan ama qaarna waad joogtay, qaarna warar waad u haysay. 18,000 oo ciidan ayaa Soomaaliya loo qorsheeyay inay dhisto. Ma warqado unbaa lagu qorayaa mise waxaas tallaabooyin baa la doonayaa in la qaado si loo dhiso ciidankaas?
Arrimahaas waxay kamid ahaayeen arrimihii loo baahnaa in la hirgeliyo. Gobollada qaarkoodna ciidamadii hor joogay dadka qaarkood gobollada waxay ku yabooheen gobolada dowlad goboleedyadu ka dhisan yihiin.
Siyaasad ahaan bay u socon waayeen baa leedahay.
Siyaasad ahaan maaha, dhaqaalahana waa nagu xun yahay oo dowladda tabar ay hayso ma leh. Waddanna sidiisa taageero dibadda kaliya laguma dhiso. Dadku waa inay isku tiirsan yihiin. Waxaad haysatid baa loo baahan yahay inaad nadaamsatid oo markaad ku shaqaysid waxa la yidhaahdo talada dadweynaha. Dadweynaha dalkana dadweynaha leh.
Waa gartay.
In la eedeeyo madaxda oo Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dadka ku dhex dhuumanaya ee hubkii dalka, xeryihii dowladnimadii Soomaaliya markay burburtay kala baxay, waxaa loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan, waayo waxa ku burburaya kuna dhaawacmaya dhibaatadu kusoo gaaraya
Cabdirashiid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. waa dadka shacabka. Waa mahadsan tahay Jenaraal Subxaani. Haddii aan ku weydiiyo isla su-aasha, 18,000 ciidankii lalahaa ha la dhiso ee beesha caalamkuna yabohday ama ay soo jeedisay in la dhiso, ma siyaasad la-aan bay u dhismi lahayn mase dhaqaale ahaan waxaa la qabtaa set?
Run ahaantii arrintaas waxaa weeye, horta dowladaha aad sheegaysaa maba rabaan Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto, taa ogow horta. Labo, meeshan waxaa soo gala dowlado iyagu dana gaara leh oo hadda Imaaraadkoo kale ugu horeysay oo ciidanka 400, 500 waaba sicir bararay ku rideen, annaguna 100-kii dollara loo laayahay. Yani marka ciidan ajnabi kaaga dul qoranaya adiga, qaar lagu leeyahay waxay la shaqeeyaan Maraykan, qaar lagu leeyahay Ingiriis ay la shaqeeyaan, qaar lagu leeyahay alfa saasa, qaar adduunka wax ka dhaca maaha. Adduunka dowladda waxaa rabaa inay gacanteeda ku jiraan wax walba waxaa dhacaya inay dowladda gacanteeda ku jiraan. Anigu waxaan leeyahay mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale dowladda.
Runtii shacabku dad iska masaakiina weye. Waxay leeyihin haddaan qofkii soo sheegno oo dhan Shabaab guriga ku jira kaalay, ninkaad u sheegaysaaba asagii hadhow kuu sheegaysaa lagu dilaya, wax ku difaacayna male runtii.
Adigu ciidan baa ahaan jirtay, maxaad is leedahay kow iyo laba iyo saddex ha la qaada tillaabooyin ku habboon si ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo dhiso?
Waxaan is leeyahay dowladdu lacag ma weynin oo taaseed aniga lama qabee. Dowladdu lacag waa haysaa, malaayiin baa soo gashee.
Laba iyo saddex iyo sheeg, maxaa tallaabooyinkee loo baahan yahay in la qaado?
Number one horta waa inay mushaarka joogto u bixisaa. $100 askari u waardiiyey raashin aan u waayay, cid ka garaysanaysa dowladda Soomaaliya male. Anoo ka warqaba in guri walba iyo tabakaayo walba ay Xamar canshuur ka qaadaan, aan weliba xaddaafa weliba oo wasaaradda maaliyaddu ay meel walba container dul dhigatay. Runtii markaan idiin sheego, marka lacagaan weyne taa iska ilow. Kow, labo, waxaan qabaa mas-uuliyiin dadka la magacaabayo. Waxaan soo gaaray iyadoo la yidhaaho, war beeshiinu janan ma leedaha? Maya. Keensada nin shibilahon janan inkaga dhigno.
Waa garta. Aad iyo aad ay u mahadsantahay, aad iyo aad ay u mahadsantahay, Jenaraal Subxaanye.
Hal daqiiqo.
Hay, waqtigaa naga dhamaanaya.
Halka dowlo oo daacadda noo ah waa Turki. Lama ogolo markii adduunkan u ogolayn. Xasan Sheekh waagiisa waxaan nidhi, war dowladda Turkiga waa kaa dacwoona, waxay leeyihiin annagiyo wax la qabanayno Ingiriis.
Waa mahadsan tahay, Jenaraal Subxaanyo. Cabdirashiid Said Abdi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Intaan mar kale dib u kulmi doonana, nabadgelyo.